Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland maalintii shalay ahayd ku qaabilay qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamanka Puntland, asagoo warbixin ka siiyey siyaasado isbarkan oo sida uu sheegay qaarkood uu ku khasaaray. Deni ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ballan furay, wax walibana isbedeleen. Wuxuu xusay soo magacaabista Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inaan waxba laga weydiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kala tashan, asagoo xusay inay ku ballansanaayeen madaxweynaha inay ka wada tashtaan mas-uulka Soomaaliya ra-iisul wasaare u noqon doona. Walow Deni uu doonay kursigaasi, haddana doonistiisii waxay noqotay midaan laga hoos qaadin. Intii uu socday kulankan, Madaxweyne Deni wuxuu soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya asaga iyo ku-xigeenkiisa Karaash, ayadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Madaxweyne Deni uu codsaday in khilaafkaasi si hoose loo dhammeeyo. Qodobada ugu muhiimsan ee kulankan ayaa ahaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayay xildhibaano badan inuu ku qanciyo ka tanaasulidda mooshin ka dhan ah xukuumaddiisa, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, laakiin dhankooda dejiyaan xaaladda. Madaxweyne Deni ayaa fariin u diray xildhibaano uu ku sheegay qaswadayaal ka shaqaynaya sii xumaynta khilaafka asaga iyo ku-xigeenkiisa ka dhexeeya, asagoo sheegay inay habboon tahay arrimaha noocaasa inay ka tanaasulaan. Si kastaba ha ahaatee, kulanka madaxweynaha Puntland uu la yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro guux sii xoogaysanaya, kaasoo ah mooshin ka dhana xukuumadda Madaxweyne Deni oo ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Puntland. Isku soo wada duubo, khilaafka Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash u dhexeeya ayaa gaaray hay-adaha dowladda, waxaana jira warar sheegaya in wasaaradaha qaar ay la kala safteen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ugu dambeyn, kulankan Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu noqday jaranjaradii filada lagu galay, wax walibana sidii ballanta hoolku ahayd iska bedeleen. Waxaa isa soo taraya codsiyada Madaxweyne Deni dhankiisa ka imaanaya, kuwaasoo baarlamanka Puntland uu uga dalbanayo inay joojiyaan mooshinka ka dhanka ah xukuumaddiisa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.